Xabad dambana ma rabno, umana dulqaadan karno.
Annaga ciddii deegaankan bannaanbax u timaadda waa ka difaacanaynaa, nuucay rabaan ha ahaadaan. Laamaha amnigana wada shaqaynaan ka haysannaa, mana rabno inaan ka qayb qaadanno annaga wax bannaanbaxa.
Annaga waxaan rabnaa nabad, banaanbax siyaasadeed ma rabno. Banaanbax dowladdu ayaa waddanka xakunta, dad waddanka ma la wada xakumo. Banaanbaxa siyaasadda oo dadka shacabka lagu soo riixaa hana laga daayo. Dowladda dhibka dansayna waa dowladdeennii, annaga cabsi u tirsayna.
Inaan dowladda taageersannahay, inaan wax bannaanbaxa oo dowladda looga soo horjeeda deegaanka Tarabuun aysan ka dhici karin xaafaddan degmada Hodan ku taalla. Waxaan diidannahay bannaanbax dowladda looga soo horjeedo. Dowladda waxbaan ka rabnaa, waxbaan ka codsannay, way noo oggolaatay inayna deegaamadiisa noo oggolaatay. Haddana deegaankii deegaaneyntii aan ka sugaynaa, insha Allahu waa jawaabteedana waa sugaynaa. Annagu dowladda kama soo horjeedno, taageerayaasha dowladdaan nahay. Maxaa la dhihi jiray, deegaanka Tarabuun ama Isgoys ha ahaato ama Digfeer ha ahaato, meel bannaanbax ka dhici karo dadkii waa iswarsannay, xaafadihii waa wacyigelinay, odayaashii xaafaddaan nahay. Wax ka dhici kara berrito maalinta la yidhaahdo haddii Alla idmoo nabad nahay, wax ka dhici kara lama arko. Waxaan bixinnay amar maadaama aan nahay odayaashii xaafadda. Waxaan rabnaa amarkaas sidaas uu fuli doonaa haddii Alla idmo. Hay'adaha amniga iyo guddoomiyaasha guddoomiyaha degmada iyo dadkaasna waa isla hadalnay. Waxaan doonaynaa inaan wax bannaanbaxo carrada ma ka dhacayaan, mana ka dhici doonaan, raallina ka weyn, shacabkiina waa ka wacyigelinay.
Waxaan ku hadlaynaa annaga dadka deegaanka Tarabuunka, waxaan nahay dadka degan deegaankan Tarabuunka qaybihiisa kala duwan. Waxaan soo gaartay warar sheegaya in ay dad maaragtay ka baxsan xaafaddan ama siyaasiyiin ama nuuc kala dad nuucay rabaan ha ahaadaan ay abaabulayaan bannaanbax looga soo horjeedo dowladda iyo deegaanka. Annaga haddaana dadka deegaanka degan ee Tarabuunka uma diyaarsanin inaan bannaanbax samayno looga soo horjeedo dowladda, sababtoo ah annaga waxaan nahay dadka deegaanka, in nala ku dul diridha ma rabno, in dushannada la isku qabsado ma rabno, carruur iyo marasaa noo joogta. Taa waxaan ka leenahay bannaanbaxaas sidaas waaye. Go'aankana wuxuu yahay inaanaan wax bannaanbaxa annaan ka qayb qaadan. Waxaa xigta oo kaleeto, annaga waxaan nahay dadka deegaanka. Dadka deegaanka cabasho waxaan qabnaa ah, waxaa jirta barakicin iyo in maaragtay dhulka oo dowladdu ay u soo bixisay ayna amartay dadka in la deegaameeyo, dad dowladda ka hooseeya oo ka sokeeya oo doonaya dadkii inay barakiciyaan oo ay dadkii dhulkan hore u deganaayo dukumentiyada u haystay oo investmentiga gashtay oo ay ka mid yihiin guryahana waxaa la leeyahay cagafaa la gelinaa, waa la jebinaa. Laamaha amnigana waa wargelina arrinkaa, wayna naga qaateen inaysan suurtagal ahayn. Waxaan rabnaa dowladda cabashadanada u gudbinaynaa dadka noocaas u shaqaynaya in amnigu xoogaa naga qabtaan oo naga xigsadaan.
Magacii waa Bashiir Cilmi Cali, nabadoon Bashiir Cilmi Cali waaye, Taalowey ku magac dheer. Annaga waxaan rabnaa nabad, banaanbax siyaasadeed ma rabno. Banaanbax dowladdu ayaa waddanka xakunta, dad waddanka ma la wada xakumo. Banaanbaxa siyaasadda oo dadka shacabka lagu soo riixaa hana laga daayo. Dowladda dhibka dansayna waa dowladdeennii, annaga cabsi u tirsayna, cidna wakiil noogama aha. Laakiin xoogaa bahalka siyaasadeysan hana laga daayo. Mana qabayno, mana gelino banaanbax. Dadkana waxaan u sheegaynaa inaan banaanbax la gelin, lagu dhibaata naga raacin, waxaas la iska dhaafo. Dowladda waxaan ka rabnaa cabashada u tirsayna inay baraka naga deedo, baalka dibjiya noo sabido, waa dadkeena aan rabnaa. Laakiin inna lagu harkaco soo yidhaha banaanbaxa, banaanbaxa, banaanbaxa oo dowladdii aan amradeeda jibino ma qaadanayno. Shacabka dowladda ka tirsanana.
Banaanbaxa beri Muqdisho ka dhacaayo waa qalad. Banaanbaxaysa dowladda ogeyn eese waraaqa dowladda ka wadan in la qabtana waa mamnuuc, dembi waaye. Mucaaradka waxaa leeyahay waddankan 30 iyo dhowr sana ah xabad ee ka jirtay ee ka socotay, xabad dambana ma rabno, umana dulqaadan karno mucaaradka. Marka qof aa ka yeelayna ma laha in waddankeenna oo caasimadda uu burburiyo, cid aa ka yeelayna ma laha. Haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, qof laga yeelaayo ma lahan. Mucaaradkana waxaan leenahay Mucaaradnimadiina lay ku ekaada. Mucaarad oo hub iyo dabaabaad wata adduunkaba kama dhicin. Mucaarad waxaa ku tahay af kale inaad wax ka mucaaradid, laakiin mucaarad xabad eh ma jirto, mana ka yeeli doonno, annagaana yeelaynin. Annaga dhalinta eh burburaa waddanka ku dhalan, annaga waddanka oo burbursanaa ku dhalanne, burbur labaadna ma rabna. Annaga owlaaddeena dambe inay amni iyo nabad ku noolaadaan baan doonaynaa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.